أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 27aad oo barnaamijka ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, ramadaaniyaadka, maadaama aan ku jirno bishii khayrka, bishii raxmadda, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayey. Ilaahay naarta naga xoreeyo, ahlu jannana Allah naga dhigo, dembigeennane Allaha dhaafo, allaahuma aamiin. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno mowduuc aada u qiimo badan. Shalay waxaan ka soo hadalnay cafiska, maantana waxaan rabaa inaan ka hadalno raxmadda. Raxmadda, walaalayaal, waxaa laga yaaba zamankan raxmaddii waa yaraatay. Naxariista qofka inuu qof kale u naxariisto aaday u yaraatay. Qofka muslimka akhlaaqda lagu yaqaanana waxaa waaye raxmadda waaye, inuu naxariisto akhlaaqda muslimkay ahayd. Qofka raxmadda waa min akhlaaqi almuslim, min shiyam almuslimiinta lagu yaqaano waaye. Nebigeena waa nebiyu raxma waaye, diinteena waa diinu raxma waaye, ummadeenna waa inaan noqono ummat raxma inaan noqono waaye. Allah subxaanahu wa tacaala nebiguunuu soo diray. Nebigaas maxaa la dhahaa? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu annagana tilmaamayo, nebigeen haddii raxma lagu tilmaamay, annaga markuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam nagu tilmaamay, muxuu nagu yiri mataqaanaa? Tara almu'miniina, mu'miniinta, dadka naxariista waaya, fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Mu'miniinta say isugu naxariisanayeen, isugu xiriirinayeen, isu jecel yihiin, kamathali aljasadi alwaaxid, waa jismigan oo kale, oo hal qof jismigiisa oo kale waaye. Ayib, qofkan jismigiisa oo kale maxaa dhacay? Ida ishtakaa minhu cudwun, hadduu meel kaa xanuunto, maanta fartaan, farta maana cijadan, hadday jug kaa gaarto, maxaa dhaca? Tadaaca, jismiga intiisa kale maxaa ku dhacayo? Qandho iyo xanuun. Fartaan ay xanuunta, xanuunka inta kuma eko, ani dhanaa xanuunsanayo, qandha ay igu dhacayso, waa xanuunsana. Maxaa dhacay? Leena jismigan wuxuu ka mid yahay, fartan waxay ka mid tahay jismigan uu ka mid yahay, jismiganna wuxuu ka mid yahay ummaddaas muslimiintuu ka mid yahay. Saas waaye. Fartan si jismiga aaga mid yahay, adiga waxaa ka mid tahay. Marka jismigaaga wuxuu ka mid yahay ummaddan 1.2 milyaarka intan muslimiinta adduunka joogtaa ka mid tahay. Qof kastoo muslim marka waxaa loo baahanyay inaa u naxariisatid. Qof walaalkaahoo Soomaaliya aragtay, u naxariiso. Qof walaalkaahoo muslina aragtay, u naxariiso. Qofaan muslin ahaynaa aragtay, u naxariiso. Xayawaanaa aragtay, u naxariiso. Ey oomana aragtay, u naxariiso. Nyaanyuur biila-aana aragtay, u naxariiso. Eriga xoolaha la cunayo xataa u naxariiso. Yacni raxmaddan adiga keliya maa. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, qaacidada taas waaye. Dadka naxariisto Ilaaha u naxariisto. Rasuulka sal lla ly slam xadiid kale wuxuu kuri: irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Basharow, ibni aadanow, waxaa u naxariisataan inta dhulka korkeeda saaran u naxariista, ibni aadanka u naxariista, xayawaanka u naxariista, geedaha biyo siiya, naxariiso. Ilaahaa kuu naxariisa. Yarxamkum man fi samaa, Allaha samada joogo ayaa kuu naxariisanaya. Idan walaalayaal, diinteena diin raxma waaye. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay xadiid Abu Hurayra warinayo: ina Allaha, Ilaahay, kataba kitaaban, wuxuu qoray kitaab, qabla an yakhluqa alkhalq, intuu khalqiga dhan abuurin, oo wuxuu ku qoray: ina raxmatii, raxmadeyda, sabaqat ghadabii, waxay ka hormartaa ay markasta ka horeysaa ghadabkayga, caradeyday ka horeysaa. Fa huwa maktuubun cindii, Fahuwa maktuubun cindahu cinda rabbi fowqa alcarsh. Kitaabkaasne wuu qoran yahay, carshiga Ilaahay agtiisa ayuu yaalaa. Irxamuu turxamuu, naxariista waa idinla naxariisanaa. Waqfiruu, cafiya, yakfir Allahu lakum, Ilaaha idiin dambi dhaafaahe. So uma jeedid raxmada taas waaye. Marka qofka inuu qofka kale u naxariisto oo ayaa loo baahan yahay. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu ahla alardi yarxamukum man fi samaa. Xadiid badanaa kusoo aroortay siiq kala duwan: dadka dhulka jooga u naxariista, Allah cirka jooga idiin naxariisanaya. Ibn Athiir raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi fii asmaa'i Illahi tacaala alxusnaa, magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alraxmaan, Alraxiima ka mid ah. Wahumaa ismaani mushtaqaani min alraxma, waa laba magac oo laga keenay raxmadda laga keenay uu dhahay. Allahu akbar. Saxiix Muslim, xadiid Abu Hurayra radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ku salli, waxaa maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaayo: jacala Allahu araxmata 100 juz. Ilaahay raxmada wuxuu u qeybiyey 100 qeyb u qeybiyey, 100 uu qeybiyey. 99 qeyb agtiisuu dhigtay, hal qeyb uu soo dejiyey. Raxmaddan adduunka taala aa u jeedaan, hooyadan ilmaheeda u naxariisanayso, xataa xayawaanka fiiri, dameerka cunugiisa hadduu dhulka joogo lugta ma saaranayo, libaaxa kuwa kala dhan wuu cunaa, inuu soo cuno cunugiisa u keena. Raxmadda cunugiisa xataa xayawaanka uu naxariisanayo. Min abuna Aadam ilaa yowmi alqiyaama waa 1%, waa 1% waa. 99-ka kala raxmadan waxay noo taalay aakharay noo taalaa, qofkii naxariisto ayaa helay. Idan irxamuu turxamuu, naxariista si idinlagu naxariisto. U naxariista dadka dhulka joogo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu naxariisto. Raxmada Ilaahay waxaa ka mid inuu soo diray nebiyu raxma. Annaga waa noola naxariista. Fiiri, waxaa noola soo diray nebiyu raxma. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ya Muxamed waay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilahay subxana wa taala aaya kale wuxuu ku yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Dhibayso, waa nebi naftiina idinkiina kamid, malaa'ig ma aha ya, waa dad sidiin oo kale, waa ibni Aadam waaye, waa Qurashi waaye, Carab waaye, Qurashi Haashimi waaye. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum. Dhibaatada Rasuul sal sl samaynaysa way dhibaysaa, lan caquubadeeda og yahay. Xariis si ilmahaaga u ilaalinays ka daran uu ku ilaalina. Ra'uufun waa fiiri, casiiz, dhibaatadaa samaysaan way wax kasta xunaa samaysaan way dhibaysaa. Xariisun calaykum bilmu'miniin hadaatiin, ra'uufun raxiim, waa ra'uuf oo waa raxiim. Ilaaha ku tilmaamay nebiyu raxma. Nebigaasaa noola soo diray, nebigaas raxmaddaa noola soo diray. Ayib, nebigii raxmadda markii noola soo diray, maxaa noola soo dhiibay? Diintii raxmaddaa noola soo dhiibay. Nebiyu raxma noola soo diray, ra'uufu raxiim noo eh, nebiyu raxma arsalnaaka laa raxmatan bilcaalam. Asiga waa nebi raxmo, waa waxa loo soo diray wax raxmo waaye. Waxa loo soo dhiibay Qur'aankani waa raxmad waaye. Qur'aankan waa raxma waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxma. Qur'aanka raxmad waaye, axkaamta ku jirto raxmad waaye, annagaynoo fiican tahay. Fiiri, dhaxalka Ilaahaa tawaliy, saan qof loo dulminin, raxmad waaye. Gabadha xaqeeda inaan la dulminin raxmad waaye, kitaabka Ilaahay ku qoran tahay. Ninka waxuu gabadhiisa ka rabo, waxa lagu leeyahay, Ilaahaa noo sheegay, diintaa noo lagu sheegay, Qur-aankaa noo lagu sheegay. Qofka hadduu qof dilo waa la ciqaabaa, raxmad waaye. Haddii kale ummadda dhan uu baabi'in lahaa. Raxmadaa ku jirta qofkaas in la ciqaabo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, raxmadaa ku jirto. Lan maanta hadduu qofkan haddaan la ciqaabi lahayn, muxuu samayn lahaa? Ummadda dhan uu giis ka bax uu ka wada mari lahaa.
Laakiin raxmadda Ilaahay waxaa qofkan in ciqaabtiisa la mariyo si uu u istaago, raxma waaye. Asiga xataa ciqaabta la istaajiye raxmay u tahay, lana dulmi kala badan ma galaayo, dulmi badan ma galaayo. Diintan marka waa diin raxmad Ilaahay noo soo diray waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad uu noogu soo dejiri waay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin inuu arkay, markaasuu yidhi: "Qalbigaaga atashtakii, qalbigaaga adeeg ma ka sheekaysanaysaa? Dhibaata ma kaa haysaa? Qalbigaaga ma welwelsan tahay? Qalbiga ma kaa adkaaday?" Markaasuu yidhi: "Haa yaa Rasuul Allah." Markaasuu yidhi: "Irxam alqariib, u naxariiso. Irxam alxayawaanaat, xayawaanaadka u saamnaxariiso. Irxam turxam, naxariiso, waa laguu naxariisanahay." Abi Dar radia Allahu canhu xadiid kaloo wariyey wuxuu yidhi: "Jaaa rajulun yashkuu qaswata qalbihi." Waxaa yimid nin dacwoonaya, ka dacwoonaya qalbigiisa inuu adkaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Atuxibu an yaliina qalbaka? Ma jeceshahay qalbigaaga inuu kuu jilcanaado, kuu fiicnaado? Watudrika xaajataka, waxaa u baahan tihiidoo xaajadaadane inaa heshid?" Ninkii saxaabiga: "Balaa waa yaa Rasuula Allah." Markaasuu wuxuu yidhi: "Irxam alyatiim, qofka agoonka ah u naxariiso. Kow, wamsax ra'sahu, madaxiisana u masax." Jeceelay ku tusaysaa ilmaha markaa madax u salaaxaysid, waa jeceyl waay. Wa atcimhu min tacaamika, waxaa cunaysidne, cuntadaa cunaysidne sii, cuntadaa cunaysid sii. Yaliinu qalbuka, qalbigaaga wuu kuu jilcaa. Watudrika xaajatuka, yaliinu qalbuka, qalbigaaga wuu kuu jilcaa, waxaa u baahantihiid xaajadaadane waad helaysaa. Muxuu ku helay? Raxma. Muxuu ku helay? Agoon u naxariistay, wuxuu tusay naxariistii, camalna wuu u sameeyey, wuuna tusay wuxuu jecel yahuu siiyey, madaxuu u masaxay, cuntuu siiyey, wuxuu cunay uu siiyey, wuu u naxariistay. Asina maxaa loogu abaalguday? In qalbigiisa loo jilciyey, xaajadiisana loo guday. Haddii dhibaato ku hayso, xataa xaajo kugu culus tahay, Ilaahay ka bari raxmad, dadka u naxariis sida lagugu naxariisto. Idan irxam turxam, naxariiso, waa lagu naxariisanahay. Bahaa'imta, xayawaanaadka ina u naxariisana xataa diinteena wayna amraysaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ashaata, erigaya, ariga, in raximtahaa raximaka Allah." Allahu akbar, subxaana Allah. Arigaa cunayna waaye, haddaa u naxariisatid Ilaaha kuu naxariisanaya. Xataa markaa qalaysa mindida ha tusina, mindida tartiib soo qaado, hal mar qoorta ka gooy, raxmad waay. U naxariiso xayawaanaadka, haddaa u naxariisatid Ilaaha kuu naxariisanaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xayawaan wuxuu naga sheekeeyey nin reer bani, gabar reer Bani Israa'iil, kaanat imra'a bagiya jirtuu dhahay, jismigeeday ka beec mushtiri jirtay. Yani hal maray zinaysatay, laba maray zinaysatay ma ahan, way ka beec mushtiri jirtay waay. Maalin maalmaha ka mid oonaa qabtay, ceelay gashay, biyay soo qaadatay, biyihii cabtay. Markay soo baxday waxay aragtay ey carabka dhulka leefleefaayo. Markaasi waxay tiri: "Eygan baa oonkii ku hayaa haaye." Ceelkii ku noqotay, khufkeedii bixisay, biyay ku soo qaaday, eygiya siisay. Ilaahay wuu ku farxay, wuu ugu dembi dhaafay, wuuna ugu naxariistay. Ey waaye, ey ibni aadama waxaan ka hadlooya, cunug agoone kama hadlooya aniga, ibni aadam kama hadlooya, eyaan ka hadlooya, xayawaan qof u naxariistay. Saxaabada inay waato waxay dhahen: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ajir maan ka helaynaa waxaan?" Markaasuu yidhi: "Haa, ajiraa ka helaysiin. Kullu qalbi ratbin, qalbi kastoo qoyan ajiraa ka helaysaa, qalbi kastoo qoyan ajiraa ka helaysaa. Haddaa u naxariisatid Ilaaha kuu naxariisanayo. Idan irxam turxam, naxariiso waa laguu naxariisanaa. Xayawaanaadku naxariiso waa laguu naxariisanaa. Ibni aadamku naxariiso, qalbigaaga yuu adkaana. Dadka qaarkooda qalbi adeeg waxay u malayaan sharaf. Maalin maalmaha kamid ninaa u yimid Nebi sal Allahu alay wasalam.
Asuu nebiga la joogo wuxuu arkay nebigu ilmaha yaryariiska dhunkanaya, gabar yar soo qaado uu dhunkaday, gabar uu dhunkaday. Kan nin reer baadiye waay. Markaasuu yidhi, "Ma caruurtaa dhunkataan?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ma caruurtaa dhunkata?" Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan leeyahay 10 wiil." Macnaheed waxa adiga waxaa dhunkays wiil xataa maan, gabar waaye. 10 wiilaan leeyahay," yidhi, "weligiina qof ma dhunkanin." Nebiga sala Allahu calayh wasalam, nabiyi raxma, muxuu ugu jawaabay? "Maxaan kuu sameeyaa hadduu Ilaahay qalbigaaga naxariista ka bixiyey?" Ilmaha yar mara inaad dhunkatid oo hagsiisid, gabadhaada yar soo qaad, habsii, wallaahi waxaad dareemaysaa farxad. Dhunko iida waa ku imaanay, waa ku dhunkanaysaa cunuga imaa macsii, qalbigaaga farxadaa dareemaysaa. Irxam, naxariis tus, adina wuu ku tusa, wuu ku imaana, hag wuu ku siinaa. Xudnigan aa siinaysid jeceel waaye, raxmadaasaa loo baahan yahay. Idan irxamuu turxamuu, bishii raxmaddaa lagu jiray, siduu Ilaahay kugu naxariisto u naxariiso, sidii Ilaahay uu kuu cafiyo cafi. Khayr Allah idiin siiye. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiis. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Waa inuu birita iyo xalaqadii 28aad. Waxaana ka sheekeyn doonaa arrin aada muhiim ayaan ka sheekeynaynaa, zakaat alfitri ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.